Soo dhawaada asxaabteeda. Xalay ninkii Cristiano Ronaldo ahaa waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump, waxayna ku wada kulmeen White House-ka ama guriga cad ee dalka Mareykanka looga arrimiyo. Ronaldo waxa uu la socday oo socdaalkiisa halkaa Mareykanka ku tagay waxay ahayd, wuxuu la socday wafdi ballaaran oo markaasi dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo markaasi kula kulmayay madaxweynaha Mareykanka. Laakiin Trump iyo Ronaldo fursad ay isku heleen oo ay isku arkaan laftigooda. Hal meel ayaa lagu wada casheeyey, waa la sheekaystay, hadallo ayaa la wadaagay oo la xiriira ammaan labada dhinac ah. Trump waxa uu sheegay in Cristiano Ronaldo uu yahay xidiga ugu wanaagsan dunida xilligan kubadda cagta ciyaara. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu wiilkiisa Brown ninka lagu magacaabo uu aada u jecel yahay taageero Cristiano Ronaldo. Ronaldo horey ayaa isagu laftigiisa waxa uu sheegay inuu jeclaan lahaa mar uun inuu la kulmo Donald Trump ayna ka wada hadlaan nabadda dunida. Ronaldo wax uu dhaafaya mala, isagoo kubadda cagta ciyaara xitaa wuxuu leeyahay nabadda ayaan kala hadli lahaa Trump. Waa u suurta gashay, horeyna uu u sheegayba in uu kala hadli lahaa sidii guud ahaan dunida dhibaatooyinka ka jira loo soo gabagabey lahaa ama loo soo afmeeri lahaa, isagoo Ronaldo Trump ku tilmaamay in uu yahay shakhsi maanta awood u leh, Ilaaha awood iska lehee, in uu soo gabagabeeyo dhibaatooyinka dunida ka jira ayuu leeyahay. Marka ma ahayn kulanka kulan siyaasi ah, laakiin kulan maxaa la yidhaahdaa madaxweynaha Mareykanka iyo Boqor Salmaan ee Sacuudiga markaa ka socda ay ku kulmayeen. Wafdiga ayuuna qeyb ka ahaa Ronaldo. Sanadkana koobka adduunka oo laga qabanayo ama lagu qabanayo dalka Mareykanka qeyb weyn ayuu ka yahay. Ronaldo wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda halkaasi ka ciyaari doonta, waxaana markaasi Trump sheegay inuu Ronaldo yahay nin kubadda heer sare ka gaaray uguna wanaagsan waqtigan. Kulanka sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa ganacsato waaweyn ayaa joogtay oo sida Elon Musk oo kale iyo Infantino, madaxweynaha FIFA, ayaa isagoo laftigiisa joogay. Marka ninka odayga Ronaldo waa tagay. Ciao.